Inaan idinku imaado Ceelwaaq, iyadoo muhiimaddu ay ahayd bal doorashadiina inaan sidaan markii hore ballan qaadnay inayna ka hadhin Ceelwaaq doorashada maanta Soomaaliya ka dhacaysa gobolka Gedo. Mar haddii Garbahaarey ay suurtogeli weyday inaan Ceelwaaq aan loo soo wareejiyo, laakiin waxaan rabaa inaan hadda idiin sheego, Ceelwaaq waxay noqonaysaa meeshii ugu horreysay ee councilka laga dhiso gobolka Gedo. Weliba hadda haddii aan Ramadaanta ka baxna, haddii Ilaahay yidhaah, inay idiin iman doonaan. Barnaamijkaas waa diyaar. Councilka haddii la dhisana, barnaamijkan mashruucan JPLG isagaa wata, xafiisyada dowladda iyo xabsiyada iyo kulli wixii mashaariica dhisma ah mashruucaasi ku hoos jiraan, waayo waa maamul la daadejinayo oo aan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo laamaha dowladda oo dhan wax idinku aad iska soo dooranaysaan. Waxaa keliya ee gobolku stateku soo magacaabayahay wuxuu noqon doonaa taliyaha ciidanka, taliyayaasha ciidamada, ama booliska ha noqdeen ama daraawiishta ha noqdeen. Laakiin maamulka intiisa kale maamul hoose oo councilka uu leeyahay oo degmadu iska soo dooratay oo ay la xisaabtamaan odayaashii oo gole ay leeyihiin oo golahaas ay guddoomiye iyo ku-xigeen dooran doonaan, taasaa la idiin dhisaya.
Waxaa weeye, Ceelwaaq magaalada gudaheeda doorasho kama aysan dhicin. Aniguna hadda waxaan ku suganahay magaalada Ceelwaaq dhexdeeda. Ciidamadu waxay joogaan magaalada dhexdeeda xoogoodu. Axmed Madoobe iyo niman uu wato iyo xerada Kenya oo AMISOM meesha ay degan tahay dhexdeeda imaaday. Odayaasha dhaqanka iyo hooyooyinka iyo ciidanka midna wax talageliyey oo laga talageliyey ma ayna jirin. Nimankii diyaaradda isla saarnaa unbaa isdoortay. Ee halkaan hadda wax doorasho oo Ceelwaaq ka dhacay oo rasmi ah ma ay jirto. Meesha xuduud beenaadka hore ahayd agteeda meel oo xerada ciidanka Kenya ay ku taallo yaa diyaaraduhu kusoo degeen. Warbixin waxay igu soo gaartay anigu sidii aan ugu sugaynay, bal waxay soo baxay aad ogaataan, dadkii waaba la doortay oo way baxeen.
Waa gartay. Maxaa ku xaqiijinaysaa in magaalada Ceelwaaq gudaheeda doorashadu aysan ka dhicin?
Waxaan ku xaqiijinayaa haddee anaaba jooga magaalada gudaheeda, deeshankeedana hadda anaa ku sugan, mana ay jirto wax doorasho ahoo lagu qabtay. Adoo weydiin kara lana xiriiri kara ee sida odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ah iyo ganacsatada dhammaan, aniga oo ku hadlaya afkoodii, wax walbana aad weydiin karto dadka bulshada ku nool magaalada Ceelwaaq, yaa ayna dhicin in laga talageliyey. Xitaa bal ogaansho iska dhaaf, talageliye xataa lagama siinin, mana ka dhicin gudaheeda. Goobjoogna anaa ka hor hadda kaala hadlaya magaalada dhexdeeda.
Waa gartay. Hadalkaaga soo looma qaadan karo inuu yahay arrimo siyaasadeed oo la xiriira isqabqabsiga arrimaha doorashooyinka?
Adeer, anigu siyaasad shaqo kuma lihin, laakiin wixii jiray baan sheegay. Siyaasaddu kolley waqtigeeda iska imaan baan malaya, laakiin hadda siyaasad ma ay ahaana, wax weydiin bay maraysaa. Wax weydiintiina waxa aan kuu sheegay sidii hore oo aan kugu horumariyey, wax ka dhacay degmada dhexdeeda ma jiraan, ama ha badnaato ama ha yaraato. Gaadiidkeedaan shaqayn, dadkeedaan shaqayn, odayaasheedaan shaqayn, ciidanka degmada joogo yaan shaqayn, oo qaarkood kuba warhelayba ee macnaha diyaaradihii wayba tageen oo dadkii meesha ka gacanta iyo doorasho ka dhacday waana tageen. Marka wax doorasho ahoo annagu aanu aragnay ama aan ogeyn ma ay jirto.
Haddii Ceelwaaq doorasho aysan ka dhicin, halkee bay doorashada ka dhacday? Bal sharaxaad guud ka bixi magaca goobta iyo sidoo kale inta magaalada ay u jirto, bal sharaxaad ka bixi.
Saad u og tahayba, magaalada meel koonaheeda ah oo u jirta qiyaastii 3 kilomitir iyo bar waxaa degan ciidamada Kenya oo kasoo guuri jiray furimaha yaa xero ka samaystay 2019-kii oo AMISOM. Xeradaas dhexdeeda waxaa ku yaalla aeroboor. Aeroboorkaasay kasoo degeen, halkaas oo ay imaadeen ciidamo Jubbaland ah iyo kuwo Kenyaana hore isii joogay. Halkaasna waxaa doorashada ka qabtay waa nimankii socday yaa qaarna gacanta taagay, qaarna loo codeeyay.
Waa gartay. Marka halkee bay 3da kilomitir kaga beegan tahay? Ma dhinaca Kenya mise dhinaca deegaanada kale ee Soomaalida?
Dhanka Kenya oo xuduud beenaadka afkiisa weeye, oo 1 kilomitir ku jirta xuduudka.
Xoogaana garabgal xuduudka noqonayso, ma garatay?
Magaca goobta ma noo sheegi kartaa?
Magaca goobta waxaa la yidhaahdaa Qurac Miisaan.
Waa gartay. Sida kale wararka aan helayno waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha Ceelwaaq. Garoonka diyaaradaha Ceelwaaq xagee buu ku yaalaa? Ma magaaladuu ku dhex yaalaa mise magaalada uu ka baxsan yahay?
Meesha garoonka oo la dhagax dhigay anigu dhagax dhig ma ogeyn, balse meesha garoonka uu ku yaallo waa xerada ciidanka dhexdeeda. Ee garoon uu shacab isticmaalo ma ahan, waa garoon danley ahoo dadkii samaystay markii ay rabaanna ay furaan, markii la rabaana la xiro.
Waa gartay. Ceelwaaq iyadu garoon ma leedahay oo aan kaas ahayn?
Ceelwaaq garoon hore oo duugoobay oo magaalada qorax kasoo baxeeda ama dhanka bariga ku yaala, meel la yidhahda Afisiyon oo ilaa 5 kilomitr magaalada ka baxsan, yaa xilliyaalkii hore sida aan warbixinta ku helayo yaa waxaa jirtay garoon xilligii horena Talyaanigu deganaan jiray. Kabacdina 1982kii mar diyaarada loo sameeyey oo diyaarada ku degi jireen, haddana la yidhahdo diyaar degeenka.
Maadaama adigu aad tahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee ku sugan Ceelwaaq, doorashadan la leeyahay waxay ka dhacday Ceelwaaq, maxay arrinta kugula muuqataa?
Doorashadu Ceelwaaq adeer kama aysan dhicin, waxay ka dhacday xerada Kenya. Ceelwaaq waa degmo ka tirsan, saad u ogtahayba, degmooyinka gobolka Gedo oo qaaraami ah, weyn, soo jireen ah. Culimaadudiin, odayaal dhaqan, hooyooyin iyo ciidan intaba way leedahay. Maadaama tacadi badan uu jiray oo xagga dowladda ee mataqaana ay ka tirsanayeen oo aan la soo gaarin oo degmooyinku waxay qabaan aan loola qaybin, haddana xaqiijintii u dambeysay baan kaala hadlayaa, degmadu ma ay oga.
Waa gartay.
Qaar
Waxaad sawir guud naga siisaa magaalada Ceelwaaq iyo sidoo kale xaaladeeda iyo halka doorashadu ay ka dhacday, si guud bal sharaxaad guud naga sii.
Magaalada haddii doorasho kama wadcin baan kuleeyahay. In waxaa la yidhi sheeg saas waxaas waa ka daran yahay baa la dhihi jiray. Magaalada doorasho ma aysan ka dhicin, ee waxay ka dhacday meeshii dadkii iswatay ay u astaysteen oo ahayd xerada Kenya. Ee magaalada Ceelwaaq marnaba doorasho ma ayna ka dhicin. Xerada Kenya oo AMISOM oo xuduud beenaadka ku taalla, abaarihiin u jirta magaalada saldhigeeda 3 kilomitr iyo bar. Aniga kula hadlaya ma aana tegin, waa la ii sheegaya, waxaan ka warsugaya in badan ogaano wixii kasoo baxa. Marka sidaas waxaan caddaynayaa inaan doorasho ka dhicin oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ama ay naga maqlayso iyo beesha caalamka iyo ummadaha waxgaradka ah, dadka waxgaradka ah, ama aqoon-yahan ha lahaado ama saraakiil ha lahaado ama ciidan ha lahaado, qof kasta oo Soomaali ana waxaan u sheegayaa in aysan ka dhicin degmada Ceelwaaq doorasho ee ka dhacday xerada Kenya.
Ceelwaaq yaa maamula oo gacanta ku haya?
Ceelwaaq run ahaantii ciidamo aan taabacsan dowladda federaalka oo Soomaaliya ama kamid ah way joogaan. Aniga kula hadlaya ayaa kamid ah. Ciidamo Jubbaland ana way joogaan, balse maamulkeeda hadda waxaa gacanta ku haya nin baa guddoomiye ka ah. Guddoomiyahaasna wuxuu ka tirsan yahay maamulka Jubbaland.